Inaad runta ku sheegay Ciidow, meeshan laba maad waa mid in Jubbaland oo Al-Shabaab tahay iyo inaa howlo kala jiraan, labada Shabaab inay wada shaqeeyaan iyo inaa howlo kale wada jiraan wey. Inaad meeshan in Shabaabka la iska xoreeyana lama ogolo, in la xoreeyana lama ogolo.
Laandheere laandheere dhalay si ugaasnimada hadasho.
Inaad waa intaa baash.
Sayidadaa rabtay su-aal inay ku weydiiso, kabacdina insha Allah meega waxaan dhiganaa soybraha iyo daacad.
Hay weyt hay weydi hay weyt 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 weyt.
Sidaa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaame. Waxaa rabay nocab inaan weydiiyo. Waxaa dhahday Axmed shalay toole Deni buu soo raacay, annagana maanta heshiis la nahay. Marka questionkayga waxaa weeyaan, Axmed Madoobe shalay wuxuu la socday Deni, wuxuu u marayay waddo, yacni maantay toole aan ku fadhino like madaxtooyada. Idinka wuuna markuu waddadiisii ku mooday dee buu ka halkii bay ku kala hareen. Idinka marka Deni iyo Mareexaan ama Farmaajo Axmed Madoobe marka usoo raacdaan oo in adeerkiina oo weliba hoos isla sii tihiin, baahale isla sii tihiin, maxaa faa'iido in kugu jirtaa? Asaga faa'iido ugu jirtay maadaama ay lafa kala qabiilo kala yihiin. Idinka faa'iidada idinkugu jirta inaa in adeerkiin dad kale usoo raacdaan maxay tahay? Questionkayga waa intaa.
Ah, mayna inaad roon ku fahmo, inaad roon ku Mulo sug, mulo.
Anaa kaaga jawaabaya in adeer.
No, mulo sug.
May may May, daacad baa inaad waxaa la weydiiyey no baa la weydiiyey, asagana ka jawaabay.
Mulo sug. Mulo sug. Ika ika aniga weydiisay maya inaad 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 baasha waa qalad fahantay.
Baashu bahalanima tagtay sida fili daacadow.
Inaad saa baasha ma ahayn. Waxaa laga hadlayey rag maalin hore calaamasaarkii Deni tegey baa laga hadlayay. Waxaa laisku haystay waxay ahayd, war shalayba adiga markaad sawir la gelaysay Deni oo inaad aad isku siyaasadda aheedeen, caadi bay aheede. Maanta hebel iyo hebel ay la kulmeen, waa u dhaliilaysaa, waa aad u catiifadeynaysaa, waa aad waxaa weeyaan aad burash xaar u marinaysaa. Inaad saabay ahayd. Ani ma dhihin Axmedow aan wataana ma dhihin. Waxaan ka wadaa Axmedow yaan dhihin, Deni baan isku siyaasad nahayna ma dhihin. In adeer howlahan in adeer kama hadal. Marka shawladda ay ugu soo garaan garin in adeer. Teeda kale midna aan kugu daracayn yahay, gabadh Bahgeri baa tahay, Bahgeri waa mucaarad, adiga ma reer Suweer baad noqotay? Ada su-aashaan ku weydiiyey.
May.
Yaa.
Aniga reer Subeer, maasha Allah, way maadeeradii ogaadeen oo dhan.
Hadda haddaba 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 fiir, fikraddan aniga aaminsan yahay, reerkaada wuu aaminsan yahay Bahgeri waa mucaarad, mucaaradka ugu weyn maanta yihiin.
Bahgari.
Weliba ciidamay baxsadeen, xilkaa inay qabtaan bay rabaan. Marka ina adeer meeshan xil baa lagu tartamayaa, nin walba wuxuu rabaa inuu taliyo, reerkaada inay taliyaan bay rabaan. In adeer waxaa weeyaan talada la ogolo reerkaaga.
Okay, su-aashaada waxa weeyaan reerkaaga maxaad yani gooni ooga tahay? Aniga Maxamed Subeer, Makaahil, Cawlyahan dhammaantood waa ilmaadeeraday, maasha Allah, waa ii wada siman tihiin, madaxaan ii wada saaran tihiin, kulligiin saan baa tihiin, garbahaygaa wada tihiin.
May.
Ani haddaan Bahgeri ahayna been kuuma sheegayo, Axmed Madow waan ku daba feelsanahay, maxaa yeelay Jubbaland calanka saddexaad oon sheegto Kenya markii laga soo tagay, dhanka Soomaaliya like DDS markii laga soo tago, calanka saddexaad aan sheegto waa dhanka Jubbaland. Dee Axmed Madoobena cid uga horeysay ma jirin calankaas saddexaad inuu noo sameeyo. Hortiis waad joogteen, wax aad noo samayseen miyaa jiray? Wax Jubbaland aad dhisteen miyaa jirtay? Waa maya. Ninka waddanka dhulkaas dhisay oo magacaas maanta u yeelay oo qadiyadda adag leh waa Axmed Madoobe. Isagaana ku daba feelsannahay, maxaa yeelay calankaas saddexaada maanta ku faanayo ninka ii sameeyey waa asaga.
Maya calanka maya calanka lagaama bedelayo, laakiin Axmed baa lagaa bedelaya, ma garata?
May.
Calanka lama bedelayo.
Marka waxaan aaminsanahay aniga Axmed markuu god galo ama tiisii, Ilaahay cimri dheer ha siiya, caafimaad, tiisa markay gasho, dee ciddaad faraha u gelinaysaan Jubbaland iyo yaryarkaad usoo aruursanay doontaanba usoo aruursada, laakiin for now Axmed Madoobe unbaa kursigaa fadhin doona, asagaana halkaa hogaamin doona. Ama ku daba feela ama ha lagu mucaadaro, laakiin
Ahayd.
Muller.
Wax yar.
Marka
Hadalka markaan dhamaysto waan ka yara degaa.
sii daa inaad
Marka waxaan taaganahay, dee nin Axmed Madoobe u dhigma keena, uma malaynayaba inuu dhashayba, ma garateen? Keena nin Axmed Madoobe u dhigma oo balaayada in soo wada ataagaraynayso 24/7, geesaha in ka wada cunayso, madaxa uga taagan eese ka ahayn.
Dee buuqa joojiya oo ku daba feela ninka, waana nin adeerkiina, ma garateen? Cadow kaleeto maanta in loo soo raacana wax faa'iido ku jirto ma jirto. Jubbalandna maanta waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe hadduu ka dego ama kursigaas uu ka dego, nin kastoo kale ogaadeena, ilaahu mu mid bahgeliyo aniga iga dhashay uu ahaado, inuuna meeshii uu dhulkaas ama magacaas uu gaarsiiyey Jubbaland inuuna gaarsiinayn baan aaminsanahay. Waa nin qadiyad adag, waa nin mayal adag. Dee nin libaax baa loo baahan yahay, nin libaaxa iska soo saara. Laakiin dhalinyaradan meelahan Maraykan iyo dee fast foodka joogjooga wax badan nooma kordhinayaan, ma garateen? Marka intaa baan dhihi lahaa.
Sayida magaceeda nagu dulqaadatay, adkaatay, waa naga dhaafsatay.
Marka waxba in marka intaas baan leeyahay, Axmed Madoobe waxa lagu dabafeelo.
Sayida, su-aalaan ku weydiiyey. Axmed Madow waanu wada taageersana, intanaba hadda wax diidan maaha.
May Gabadha su-aal ha weydiina.
War inaad gabadha naga daadee Masciido, gabadha jooji deena, maxaa kaa qaldan Masciido?
Horey noo wada. Gabadha naga daa inaad arday Masciido.
Gabadha maya, inaad waa
Masciideedu gabadha hoos u dhig, hoos u dhig.
Ma inaad
Su-aasha waa looga jawaabay.
Inaad waa
Intaas yar baan leeyahay darsado.
Hoos u dhig gabadha, waa laga jawaabay.
mahadsantahay,
Waan idinka degayaa insha Allah.
May gabadha calanka kama bedelayno.
Guuleedow, Darwiishada nimanka ku shimbira waaqlaynaya ka aamusi. Haddii la dejiyna waa ceeb, waa gudniba ogow.
Ma inaad Gabadhan waa gabadhii awiyaashay tirin jireen, rag bayna lago ka hadla. Waxaan waa siyaasad, waxaan ka hadlay idinku laftirkeena xumaana u qaadana, waana gabadheenii. Laakiin hore baan uga soconaynaa, ayadaaba degtayba. Ilma adeeryaal, siyaasadii baan hadda kusoo laabanaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.